Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta ka hadlayaa xaaladda Boorama. Hadalkaygu waa baaq nabadeed iyo baaq mas-uuliyadeed. Waxaan rabaa dadweynaha reer Boorama maanta inaan halkan uga diro baaq nabadeed oo ku wajahan rabshadaha dhowaan ka socda magaalada Boorama. Magaalada Boorama waxaa lagu yaqaanay nabad, qurux, martigelin iyo martisoor fiican. Laakiin beryahan waxay nagu soo batay oo noloshii dadka adkeeyey rabshado isdaba socda oo aan la garanayn wax alla wax ay ujeeddadoodu tahay. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada reer Boorama een adeerka u ahay, abtiga u ahay, aynu adeerta nahay, in ay joojiyaan rabshadaha macno la'aanta ah ee magaalada nolosheeda ku adkeeyey. Magaalo waxay ku qurux badnaataa keliya nabadgelyo. Magaalada Boorama waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka ugu nolosha fiican leh dhulka ay Soomaalidu degto, gaar ahaan Somaliland. Taasna waxa keenay waa nabadgelyada, xasiloonida iyo rabshad la'aanta. Rabshaduhu, walaalayaal, ma keenaan nolol wanaagsan, ma keenaan. Dadka reer Boorama waa dad nolosha ay ku nool yihiin ay tahay mid qaadaama dhargaan ah, oo hooyadu ay maalin walba u kallahdo carruurteeda si ay ugu soo hesho wixii caawa ay ku cashayn lahaayeen. Rabshaduhu waxay keeneen in dad maxaysato ah loo diido inay noloshii ay suuqa ka raadsanayeen ay ka waayaan. Waxaan markaas soo jeedinayaa mar labaad iyo saddexaad in rabshadaha la joojiyo. Haddii uu lumo sharcigu, nin filosof ahaa oo caan ahaa oo Thomas Hobbes la odhanayay ayaa wuxuu yidhi: "Si la loi et l'ordre disparaissent", haddii ay lumaan sharciga iyo kala dambayntu, "la vie humaine devient solitaire", nolosha bini-aadmigu waxay noqotaa solitaire, oo ah mid keli ah, mid qof walba dantiisa uu qabsado oo qofna qof kale aanu dhowrin. Pauvre, waxay noqotaa nolol faqiir ah. Nolosha dadku waxay noqotaa mid faqiir ah, méchant, xumaan iyo xasad ka buuxo. Brutal et courte, mid wax baabiisa oo gaaban. Nolosha dadkuna way soo gaabataa. Marka walaalayaal, nolosha dadka reer Boorame ee quruxda badnayd, waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradu inay ka daayaan rabshadda oo ay duco duco inay qaataan, oo ay dadka dhaqanka iyo waalidiinta iyo madaxda ay maqlaan. Intaas baan ugu baaqayaa. Intaa kadib waxaan iyadna halkan dowladda uga dirayaa fariin. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay adkayso amniga. Dhibaatooyinka ugu badan ee hadda soo noqnoqda ee keena waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo tabashada reer Awdal ee 30kii sanaba ay tabanayeen. Waxaan dowladda ka codsanayaa, gaar ahaan dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, khayr Allaha siiye, inay arrintaasi si mas-uuliyad ah u eegaan. Rabshadaha Boorama dadka dabada ka wadaa waxay ku marmarsiyoonayaan arrinta saami qaybsiga. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda qarankuba in ay si mas-uuliyad ah ay arrintaa deg deg u galaan, oo ay dadka reer Boorama ama reer Awdal cuqaashooda, salaadiintooda iyo waxgaradkooga intay la fadhiistaan arrintaa ay meel saaraan oo ay meel la dhigaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta ka hadlayaa xaaladda Boorama. Hadalkaygu waa baaq nabadeed iyo baaq mas-uuliyadeed. Waxaan rabaa dadweynaha reer Boorama maanta inaan halkan uga diro baaq nabadeed Oo ku wajahan rabshadaha dhowaan ka socda magaalada Boorama. Magaalada Boorama waxaa lagu yaqaanay nabad, qurux, martigelin iyo martisoor fiican. Laakiin beryahan waxay nagu soo batay oo noloshii dadka adkeeyey rabshado isdaba socda oo aan la garanayn wax alla wax ay ujeeddadoodu tahay. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada reer Boorama een adeerka u ahay, abtiga u ahay, aynu adeerta nahay, in ay joojiyaan rabshadaha macno la'aanta ah ee magaalada nolosheeda ku adkeeyey. Magaalo waxay ku qurux badnaataa keliya nabadgelyo. Magaalada Boorama waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka ugu nolosha fiican leh dhulka ay Soomaalidu degto, gaar ahaan Somaliland. Taasna waxa keenay waa nabadgelyada, xasiloonida iyo rabshad la'aanta. Rabshaduhu, walaalayaal, ma keenaan nolol wanaagsan, ma keenaan. Dadka reer Boorama waa dad nolosha ay ku nool yihiin ay tahay mid qaadaama dhargaan ah, oo hooyadu ay maalin walba u kallahdo carruurteeda si ay uga soo hesho wixii caawa ay ku cashayn lahaayeen. Rabshaduhu waxay keeneen in dad maxaysato ah loo diido inay noloshii ay suuqa ka raadsanayeen ay ka waayaan. Waxaan markaa soo jeedinayaa mar labaad iyo saddexaad in rabshadaha la joojiyo. Haddii uu lumo sharcigu, nin filosof ahaa oo caan ahaa oo Thomas Hobbes la odhanayay ayaa wuxuu yidhi: "Si la loi et l'ordre disparaissent", haddii ay lumaan sharciga iyo kala dambayntu, "la vie humaine devient solitaire", nolosha bini-aadmigu waxay noqotaa solitaire, oo ah mid keli ah, mid qof walba dantiisa uu qabsado oo qofna qof kale aanu dhowrin. Pauvre, waxay noqotaa nolol faqiir ah. Nolosha dadku waxay noqotaa mid faqiir ah, méchant, xumaan iyo xasad ka buuxo. Brutal et courte, mid wax baabiisa oo gaaban. Nolosha dadkuna way soo gaabataa. Marka walaalayaal, nolosha dadka reer Boorame ee quruxda badnayd, waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradu inay ka daayaan rabshadda oo ay duco inay qaataan, oo ay dadka dhaqanka iyo waalidiinta iyo madaxda ay maqlaan. Intaas baan ugu baaqayaa. Intaa kadib waxaan iyadna halkan dowladda uga dirayaa fariin. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay adkayso amniga. Dhibaatooyinka ugu badan ee hadda soo noqnoqda ee keena waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo tabashada reer Awdal ee 30kii sanaba ay tabanayeen. Waxaan dowladda ka codsanayaa, gaar ahaan dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, khayr Allaha siiye, inay arrintaasi si mas'uuliyad ah u eegaan. Rabshadaha Boorama dadka dabada ka wadaa waxay ku marmarsiyoonayaan arrinta saami qaybsiga. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda qarankuba in ay si mas'uuliyad ah ay arrintaa deg deg u galaan, oo ay dadka reer Boorama ama reer Awdal cuqaashooda, salaadiintooda iyo waxgaradkooga intay la fadhiistaan arrintaa ay meel saaraan oo ay meel la dhigaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.